الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا sheekha dartiisa meesha laisuu yimid iyo tarxiibkiisa Sheekh Cumar, anigu ma garanayo shakhsiyan. Hadda kolley waa naloo sheegay, waa loo baahan yahay culummada iyo quraa'da. Sheekha waxaan ku leeyahay soo dhowow, Nairobi ku soo dhowow. Culummada walaalaha iyo ehelkaaga, saaxiibadaada ku soo dhowow baan leenahay. Marka insha Allah annaga masaajiddan joognaa, masaajideenna waan kugu soo dhoweyneynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waana ixtiyaajaadka way jiraan. Wixii aad inooga baahato oo kaalmana insha Allah oo tabarteenna ah waan kula garab taagannahay. Dadka aad iyo aad bay ugu baahan yihiin culummada iyo quraa'da, siba hadda la joogo Nairobi, ummad Soomaalida oo dhan baa isugu timid, baahi badanna way ka jirtaa. Nooca sheekha iyo amhaashiisa waa loo baahan yahay ee wax soo bartay dadkooda inay kula soo laabtaan, wax baraan, wax aada loogu baahan yahay weeye. Marka insha Allah garabkaagaan nahay, waan ku soo dhoweynaynaa. Wixii aan kari karno oo kaalmana insha Allah waan ka geysanaynaa. Soo dhow baan ku leenahay sheekh, baaraka Allahu fiikum.